Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay xiisadeedii waxay isu beddeshay dagaal gacanka hadala. Ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa gudaha magaalada u soo galay. Muuqaalkanna wuxuu ka mid yahay kuwa hordhac ah, iyada oo gabaldhicii maantana laysku ridayey rasaas toosa. Balle arag muuqaalkan.
Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda ma intan ku sheegay iyo Koonfur Galbeedba, abudirirka isbedeldoonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynta magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus yoo geeka yoo hambeeyo magaalada habad laaka bilaawi nii bilaaween dadkii oo taawaasanaayay maamulka. War habadda noo dhaafo, noo dhaafo, noo dhaafo, unu dhana habadani ridi. Kolleyba lanki habata kii ridon jawaabtiya hale usuna kolleyba may waa jawaabtiya habadlay la habata kii ridi faatama laga agriyaw war habadda noo dhaaf.
Khilaafku wuu sii xoogeystay, dagaal gacanka hadala ayuuna isku beddelay, xilli maantadii horeba sawirro soo baxay ay muujinayeen magaalada gudaheeda uu ku bilowday ama uu ka bilowday qax iyo barakac xoog leh. Dadka qaar waxay ku barakacayeen ama ay markaasi qalabkooda ku qaadanayeen iyo carruurtoodaba gaadiidka loo yaqaan mootobajaaj, hal kuwa kale ay ku guurayeen noohada iyo gaariga loo yaqaan caasiga oo sawiradan dabcan aad ka arki kartaan. Haddaba dagaalka socda khasaare noocee abuu dhaliyey? Muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweyne Xashi Maxamuud? Ma doorasho oo keliya mise dana kale ayaa laysku hayaa? Ubuucda khilaafkan ayaan eegaynaa haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan mawduuceena ku soo hadal qaadi doonaa dalalka Carabta ayaa codsi xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump ma aqbalay warka Carbeed? Muxuuse yahay dalabka noocaana? Waxaa kaloon eegaynaa suurtagalnimada ah in dagaalkan ay dib kaga biiri karaan rag kale oo culus oo ka soo jeedo Xudur, Baydhabo iyo sidoo kale Bardaale. Xitaa qaarkood waxay ka soo jeedaan magaalada Buur Hakaba ee gobolka Bay. Mucaaradku waxay ku sugan yihiin Daynuunay oo 21 kilomitr u jirta magaalada Baydhabo. Maayafuulka xitaa waxaa la wariyey inay joogaan ciidan mucaarada, hal kuwo kale ay ku jiraan gudaha. Waxaase ka sii daran dad kale oo shacaba oo maamul ka soo horjeeda oo gudaha magaalada hub ku haysta. Cabdicasiis Lafta Gareen weli dalka dibaddiisa ayuu ku sugan yahay. Dowladda dagaal cir iyo dhula ayay la gelaysaa, oo waxaaba suuragal in la xanibo isu socodka gaadiidka iyo dadka, oo ay ku jiraan xitaa gaadiidka hawada ee dayuuradaha oo laga xiri doono dhowaan, sida laga cabsi qabo, garoonka Shaati Gaduud magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Xogaha maamulkaas iyo halka ay ku dambeyn karto iyo suurtagalnimada ah in Baraawe lagu qabto doorasho federaalku raalli uu ka yahay, wararkaas oo dhan ayaan eegaynaa. Soo dhawo saaxib, haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe soo dhe, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa dagaal culus ayaa ka qarxay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, iyada oo khilaafka uu cirku isku sii shareerayo. Sidoo kalena saraakiisha uu ka midka yahay Cabdiraxmaan Niishow ee duleedka magaalada jooga ay gudaha isku dayayaan inay soo galaan. Waxaa la xaqiijiyey Afaridoodka, Maayafuulka iyo sidoo kale halka loo yaqaan Daynuna in fariisin military ay noqotay oo ciidan beeleed iyo kuwo kale oo maleeshiyada oo badan halkaas ay isku fidhiyaan. Waxaa kale oo Baydhabo ay wajahaysaa xaalad markaasi quusa. Dadkii shacabka ahaa ayaa kol hore bilaabay in ay magaalada isaga barakacaan, sida xogaha aanu helayno markaasi ay muujinayaan. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay oo ka mid ahayd magaalada magaalooyinka nabdoon ee Soomaaliya ayaa waxaa ka bilowday qax iyo barakac. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalka inuu intan kasii xoogeysto. Ciidanka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey in kaabiga ay ku hayaan magaalada, qaarkoodna ayba gudaha galeen, halka dadka shacabka ah qaarkood ay hub ku haystaan gudaha magaalada. Beelaha qaarna ay gurmad u direen ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed. Beelahaas waxaa ka mid ah beesha uu ka soo jeedo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo horey uga tirsanaa maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weli dalka dibaddiisa ku maqan, iyada oo banaanka u yimid khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyahan muddada 8 ilaa iyo 9-ka sano ku dhow xukumayey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dagaaladan waxaa la xaqiijiyey in ay yihiin rasaas teelteela oo magaalada si toosa gudaheeda uusan dagaal foolka foola uga dhicin, sidii guriga Xasan Eelay maalinkii Khamiis ee la weerarayay oo kale aysan ahayn, laakiin had iyo gooraale cabsidu ay tahay mid sarreysa. Sidoo kale khilaafka culus ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa haatan banaanka u soo baxay, iyada oo la dareemayo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan labada dhinac, kuwaas oo ka kala socda magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo fariisan u kala ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Khilaafka Ayaa toos bannaanka u yimi kadib dagaalo ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, kuwaas oo u dhexeeyay ciidanka amniga iyo kuwa daacadu ah mucaaradka oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkii u dambeeyey ayaa maalinimadii shalay ka dhacay ee degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ee South West Soomaaliya, iyada oo degmadaasna laga wareejiyey hoggaankeeda Lafta Gareen, waxaana qabsaday ciidanka hubaysan oo iyagu markaasi dagaal kula wareegay magaalada. Dhinaca kale, isla dagaalkan oo kale ayaa ka qarxay magaalooyinka Bardaale iyo Xudur ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dagaaladaas ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka qaarna waxayba leeyihiin waa laga adkaaday hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo waa lagala wareegay magaalooyinkaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa lagu eedeeyey inay ku lug leedahay xiisadda ka taagan Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaano ka soo jeeda deegaanka ay sheegeen inay dowladdu horinayso colaadda hadda ka taagan halkaas. Senator Aadan Cabdinaasir oo qoraal soo saaray ayaa ku eedeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya inay burburinayso nidaamka federaalka, ayna cunaqabatayn saareyso shacabka ku dhaqan deegaanada maamulkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Waxa ayaan darro ah dagaalkii khudbasirada ahaa ee dowladda federaalka ay markaasi u bedeshay in ay cunaqabatayn shacabka Koonfur Galbeed saarto, markii ay ku fashilmeen wasiiradii lasoo adeegsaday ee ka shaqaynaya kicinta qabaa'ilka, furfurka ciidamada iyo colaadda ee ka dhex xurinaya shacabka dhexdooda, ayuu yidhi Cabdinaasir oo mudana laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ah, laakiin aad ay isugu dhow yihiin Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaa kale oo intaas sii raaciyey: "Walle waxaan arkaa wixii ay ka digayeen Jubbaland iyo Puntland ee burburka federaalka." Waxay tani muujinaysaa fariin kale. Xildhibaankana waxay aad isaga warqabaan ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen oo maamulkan hogaaminayay tan iyo Disembar 2018. Dhinaca kale, warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Muqdisho loogu yeeray saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa nabad sugidda ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee gobolka Bay iyo deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana la sameynayaa, waxaana loogu yeeray la tashiyo ku aadan xaaladda soo korortay. Sidoo kale, dowladdu waxay la wareegtay kastamka canshuuraha degmada Afgooye oo dekad yarba u ahayd Lafta Gareen. Waa halka canshuuraha ugu badan maamulkaasi ay kaga soo xaroodaan. Waxaa lagu canshuuraa gaadiidka xamuulka sida ee isaga kala gudba magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho. Kastamkaasi waxa uu yaallaa halka loo yaqaan Shanta Golaha Sare, Baar Ismaaciil iyo sidoo kale buundada laftirkeeda waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ilaa iyo Warmaxan, oo ahaa bare kontarool oo canshuuro xaddhaafa ay ku qaadaan ama uu ku qaado maamulka Lafta Gareen. Dowladda ayaa gebi ahaanba kastamadaas la wareegtay sida la xaqiijiyay. Waxaase ugu muhiimsanaa midka Afgooye oo gobolada dalka oo dhan badankood waxa la geeyo markaasi ay maraan. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyada oo weli khilaaf xoogan uu ka taagan yahay qabashada doorashada hoggaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu mar hore muddo xileedkiisu dhammaaday Cabdicasiis Lafta Gareen. 4tii sane ee ugu dambeysay, Lafta Gareen waxa uu ku joogay la macaamilka iyo saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana taasi la xaqiijiyey ugu dambeyn inay meesha ka baxday markii uu soo kala dhex galay labada madaxweyne isfahmi waa iyo aaminaad darro dhexdooda ah. Si kastaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed hadda waxay qarka u saaran tahay dagaal. Baydhabo dagaal ayaa hore uga dhacay, Diinsoor si lamida, Xudur waad aragteen, Qansax Dheeraa shalay ugu dambeysay, Bardaale sidoo kale. Waxaa kasii daran deegaanada iyo tuulooyinka hadda marka gurmadka iyo sidoo kale taakulada ciidan laga soo dirayo. Intaas oo dhan waxay muujinayaan waxa ka dhalan kara xukunka oo la isku dhejiyo iyo wakhtiga aan sharciga ahayn ee aad xafiiska sii joogto in markaasi ay keeni karto ugu dambeyn in lagula dagaalamo. Beelo horey ugu furiqoninsanayay Lafta Gareen oo uu duusiyey xuquuqdii ay lahaayeen ayaa ugu dambeyn ku kacay, waxaana beelahaas oo garab ka helaya dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka iyo mucaaradkuba ay sababeen in caawa Baydhabo ay xaaladeedu car iyo wir tahay. Wixii ka soo kordho wararkeeni barnaamijyadeenan ku eegi doonaa. Ee muuqaalo magaalada Baydhabo ahna waan ku hayaa dabcan, laakiin waxaan ka hormarinaya madaxweynaha maamulka Maraykanka Donald Trump ayaa iska diiday codsi uga yimid xulifadiisa Bariga Dhexe, kuwaas oo doonaya in la furo wadahadallo diblomaasiyadeed oo ku aadan soo afjaridda dagaalka Iiraan oo galay toddobaadkiisii saddexaad. Dhankeeda, xukuumadda Teheraan ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay suurtagalnimada xabad joojin kasta inta ay socdaan duqeymaha lala beegsanayo dalkeeda, sida wakaaladda wararka ee Reuters ee markaasi u xaqiijiyey ama ay u xaqiijiyeen laba sarkaal oo sarsare oo Iiraaniyiin ah. Sidoo kale waxay Xuseen in dalal dhowr ah ay isku dayeen in la dhexdhexaadiyo ama ay sameeyaan dhexdhexaadin, colaadana la damiyo. Rabitaan la-aanta ka muuqata Washington iyo Tehraan ayaa muujinaysa in labada dhinacba ay u diyaar garoobayaan dagaal daba dheeraada, xilli colaada ay sii fidayso, khasaare dhimasho iyo dhaawac ahna la gaarsiiyey dad rayid ah, go'doominta Iiraan ee marinka Hurmusna ay cirka u dirtay qiimaha shidaalka dunida oo dhan.
Duqeymaha uu Maraykanka habeenkii Jimcihii ugu dambeeyey la beegsaday jasiiradda Kharg, oo ah xudunta ugu weyn ee Iiraan ay ka dhoofiso saliidda, ayaa hoosta ka xariiqday sida Trump ay uga go-an tahay in uu sii wado ololihiisa military iyo dagaalka ka dhanka ah xukuumadda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhanka kale, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mojtaba Khomeyni, oo ah wiilka uu dhalay Aayatullah Cali Khomeynigii la dilay toddobaadkii hore, ayaa wacad ku maray in Marinka Hormuz uu sii xirnaan doono, isagoo uu ku hanjabay in la kordhin doono weerarada ka dhanka ah dalalka dariska ah. Ninkan ayaa la leeyahay aabihii waa uu ka macangegsan yahay madax adeega, sidoo kalena waa ku aqoon badan yahay laleeyahay Aayatullah Cali Khomeyni oo markaasi dhalay wiilkan Mujtaba oo dhaxal ahaanba xukunkii u qaatay. Dagaalkan ayaa galaaftay nolosha in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo u badan Israa'iiliyiin, wuxuuna sababay carqaladaynta ugu weyn abid ee markaasi ku timaada saadka saliidda adduunka, maadaama uu markaasi istaagay isu socodka badda ee Marinka Hormuz oo ay marto shan meelood meel shidaalka adduunka oo dhan. Maalinkii 17.3 milyan oo fuusto wax ka badan oo saliidda iyo gaaska ciriin ah ayaa halkaasi mara. Isku dayadii dalalka Khaliijka ayaa meesha ka baxay. Dowladda Cumaan oo dhexdhexaadin waday ka hor dagaalka ayaa dhowr jeer isku dayday in ay markaasi furto khad isgaarsiineed, balse Aqalka Cad ayaa si cad u diiday, islamarkaana sheegay inuusan xiiseyneyn arrintaas, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo wargal ah oo magacyadooda qariyey sababo diblomaasiyadeed. Sidoo kale, madaxa sare ee Aqalka Cad iyaguna waxay xaqiijiyeen in Trump uu si cad u diiday wadahadalkaas oo diiradda saaraya sii wadista dagaalka, islamarkaana dhabaha u xaareeya wadahadal iyo sidoo kale heshiis dhinacyadan ay gaaraan. Dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan markaasi dalal dhowra ama kuwa Carabta ee Bariga Dhexeba, sida Gadar, Cumaan, Baxrayn, sidoo kale Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ayay tani dhibaato ku noqotay. Xitaa Soomaaliya saameynteeda laga dareemay oo liitarka shidaalka ah kolkii hore wuxuu ahaa wax ka yar 75 senti, laakiin hadda wuxuu marayaa wax ka badan $1.5, 1.7 ayuu martegay, laakiin cabasho ay shacabka muujiyeen oo xoogaha qiimaha ayaa laga dhimay. Waxaana maalmaha soo aadan laga sii cabsi qabaa haddii dagaalkan uu sii dheeraado in xaaladan ay adduunka oo dhan markaasi ku keento walaac weyn. Sida waad aragtaa, qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waxaan kula wadaagayaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Muuqaaladan ila daawo.
Ma laha, waa cidlo. Maxaabiistaas waa soo fakar rabtaa. Asluub waxay haysaba ma leh. Dadaalahoo la taagan, xaggay taagan yihiin? Meeshuu been masheego taagnaan jiray xafiiska madaxweynaha, meeshay taagan yihiinoo been ka akhrinaya. Matoodaan qaadanaa mise waa beeninaa? Aniga hadda warkaan idin leeyahay waa run, wax beena ma idiin sheegay. Madaxweynihii laftiisaaba qalqal lagu furoo la yidhi, ma shabaabkiyaa soo fakanaya? Haa, asluubti waxba ma hayaan kuwa ayaga. Soomaalida dabeecaddeedaa idiin sheegaa, dabeecadda Soomaaliya ay leedahay yaa idiin sheegaa. Ninka dan buu leeyaho, waxbuu raadsanaya, maqaayadu qalqaalinaya, xafiisuu tegaya. Xafiiska markuu tago, wixii uu raadinayo toos uma sheeganayo. Waxaasaan raadinayo toos uma dhihi karo. Shan qofuu dilaya, shan markuu dilo ka bacdi buu dantiisii sheegaya. Waa sheeka Soomaali yaa. Asluubta ma shaqayso. Kan taliya xigeenkaa ugu daran, taliyaha warkiisaba dhaaf. Maxbiista waa soo fakanaysaa.